Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Maanta waxaa weeye 65 guuradii ka soo wareegtay 1960gii Soomaaliya markay xorriyadda ay ka qaadatay dhinaca koonfurta Talyaaniga iyo weliba waqooyigu ay ku wada midoobeen. Juun 26deedii waqooyiga ayaa soo qaatay 1960gii xorriyadda. 4 beri ayay ka horreysay. Kadibna 1da Luulya waxaa ku midoobay waqooyiga iyo koonfurta oo Talyaaniga ay ka qaateen koonfurta xorriyaddeedii. Sanad kaste waa la xusaa, laakiin 65 sano ama kadib dowladdii Siyaad Barre 1991 ay u burburtay, dalka Soomaaliya awood ciidan oo intee la eg ayuu leeyahay? Maanta dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay diyaarado ilaa dhoolatuska samaynayay oo kor wareegahayay ciidamada gaadika ciyaarka samaynayay, oo qiyaastooda diyaaradaha waxay dhanaayeen lix diyaaradood ayaan arkay. Sidoo kale dhulka hubka socday, gaadhiyaasha Cabdibilaha iyo kuwan ciidamada lagu qaado mooyaane, hub kale oo aan arkaynay, waxaan arkaynay laba gaari mise saddex gaari oo jiidahaya qoryo laba dhuumood iyo saddex dhuumood meelahaan ayaan arkay. Dowladda waxaad moodaa wax awooda oo ciidan oo kusoo siyaaday inaba ha yaraatee ma jirto, waayo wax taangiya maana arkin, wax gaariyaal kaloo waaweyn oo hub kale uu saaran yahana maana arkin, wax diyaaradoo kaloo helicopterka yarta aan ahayna maana arkin. Weli Soomaalidu waxay u dabaaldegtaa ayna ku faraxsan tahay xilliga xorriyadda ay qaado oo ay kasoo wareegtay 65 sano, balse dalka Soomaaliya weli wuxuu ku jiraa burbur iyo kala qaybsanaan iyo siyaasadda oo isdiidan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aragtiyo kala duwan leh oo isdiidan ayaa waddanka ka jirta. Siciid Cabdilaahi Deni maalintii xalay ahayd wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay waxyaabo aada u fara badan iyo siyaasadda qaabka laysku diidan yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Juun 26deedii nimankii waqooyi ee xorriyadda hor qaatay ee koonfurta 1da Luulyo la midoobay ee soo raacay in ay maanta ay tirsanayaan ayagu dhibaato midowgaana lagu dhibaateeyey. Ayuu Siciid Cabdilaahi Deni sheegay. Baryahan dambe waxaad moodaa Deni inuu dhinacay waqooyiga afhayeen uu u noqday oo asagu uu u hadlo, maadaama uu ku xumaynhayo dowladda Soomaaliya ee Xasan iyo Xamse madaxda ay ka yihiin. Siciid Cabdilaahi Deni warkiisa bal aan daawano, laakiin dalka Soomaaliya wax isbeddel ah oo hadda saa u weyn dhinaca ciidanka oo aan aragno ma jiro. Laakiin meelaha maanta ciidamadu gaandika ciyaarka ay ku samaynayaan waxaan aragnaa Daljirka Dahsoon meesha la yidhaahdo in la qurxiyey oo la dhisay, laakiin waagii hore ee Farmaajo sidan ma ays ahayn. Haddaad moodaa in la dhisay, aad baa loo qurxiyey, wadooyin qurux badan iyo meelo qurux badan baan ku aragnaa oo marka hore aan ka muuqanin. Laakiin dalka Soomaaliya weli wuxuu la daalaadhicahayaa wax la dhaho qabiil. Madaxda xitaa xilka qabatay qabiilka kama agdheero, way ka agdhow yihiin. Bal Deni ila daawo.
Waad ogtihiin qayb ka mida oo xorriyaddan 26-ka iyo 1da Luuliya nala dabaaldegi jirtay baa maanta gees taagan oo rabta inay dhahdo midnimadii aan keennay waa ku khasaarnay. Hadday ku khasaareen iyo haddii kaleeto, waxay u baahan yihiin garnaqsi iyo gogol ballaaran oo loo siman yahay oo arrintaa lagu soo afmeero oo si kastoo lagu xallin karo lagu xalliyo. Waxay u baahan yihiin, iyagu gaar bayba istaageene, gobolladii kaleoo Soomaaliyeed waa kala maqan yihiin, waxbay kala tabanayaan, duruufo adag bay ku kala jiraan, nin walba gaarkiisay ku qabsatay. Puntland waxaa gaarkeed u qabsatay duruufo qallabsan. Waxaa gaar u leedahay oo aanan Soomaali la wadaagin colaaddii ka dhalatay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, colaadihii ka dhashay badda ee burcadbadeedda ah oo Puntland gaar u heshay. Duruufo kaleoo qallafsan oo aad u badan baa soo maray. Waxaan ka xumahay kuwa iyo kuwo la mid ah inay dhammaan geyga Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed oo kalena ay ka jiraan. Waa dhibaato inay Soomaali isku gurman weyday. Waa dhibaato inay Soomaaliya ay maanta ajende qaran oo midaysan ay yeelan weydo. Waa dhibaato Soomaaliya inay maanta mid qura ahaan weydo oo isku calool ahaan weydo. In xaqiiqada laga boodo ma habboona. Waxaa jira kala tabasho.
Waxaa jira dareen, waxaa la isku khilaafsan yahay dastuurkii, waxaa la isku khilaafsan yahay nidaamkii dawliga ahaa, waxaa la isku khilaafsan yahay say dowladda Soomaaliya u ekaanayso, siday maamullada ahaanayaan, siday heerarka dowladdu kala noqonayso. Arrintaasi shacabka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin hadday dalkii xorriyaddiisii magac ahaan u ilaaliyeen, cadow ajnabigana ka ilaaliyeen. Laakiin Soomaali waxay ku guuldarraysatay inay dalkeeda argagixisada ka xorayso.
Intaa haddii aan kaga tagno hadalka Deni, Deni laftiisa ummadda Soomaaliyeed inta dibindaabada ku wada ayuu ka mid yahay ee dhibaatada wada, asaga iyo rag kale oo fara badan oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dadku in ay midoobaan. Dib u heshiisiin ayaa ka maqan ummadda Soomaaliyeed. 1991kii sida dalku u burburay oo civil war oga dhacay, dadku ay qabiil qabiil isku laayeen, weli cuqdad ayaa ummadda Soomaaliyeed ku kala dhex jirta. Macal xitaa madaxweynaha xilka haya xanuun cuqdadeed ayuu qaba. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in si dhab ah layskugu keeno oo loo garamo oo laysmaslaxo oo laysraaligeliyo oo laysku calool fayoobaado. Soomaalidu in waa jaajuusiin, inna waa calooshood u shaqaystayaal, inna waa argagixiso, Shabaab iyo balaayo ayay ku jiraan, inna waxba ma aho oo meelaha ayay naftooda la daaladhacayaan. Sidaa daraaddeed dalka Soomaaliya 35 sano wuxuu ku jiray burbur iyo dagaal qabiil. Haddana waxaa u sii dheer in argagixisadu in ka badan 20 sano hadda in ku dhowba ay iyagana dhibaato ay ku hayaan iyo jug iyo qac ay ka wadaan. Waa loo tashaday marka dalkeena. Denigan hadda hadlahaya ee iska dhigahaya nin fiican in uu yahay, dekadda Boosaaso Imaaraadka ayuu wuxuu ka siiyey xarun beysa oo military, taas oo lagaga duulahayo ama laga burburinayo dalka Suudaan ee walaalaha aan nahay, oo waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed badankood ay ka soo baxeen oo waxay ku soo barteen, ee aanan naga mudnayn in ummadda Soomaaliyeed abaal ay ooga dhigaan in dalkooda oo burburahaya ciidamadii burburin lahaa iyo hubkii lagu burburin lahaa in Soomaaliya gudaheeda laga abaabulo aysan naga mudnayn. Waayo abaal ayay noo galeen markay dowladooda xoog galateenuna ay burburtay, dhallinyaradeenuna halkaas ayay wax ku baranayso, jaamiciin fara badan oo dalka Soomaaliya hadda wax kaa iyo hay-adooyinka iyo dadka dibudhiska dalka oo dhanba, dadkan wanaagsan oo dhanba kala bar xoogooda halkaas wax kusoo barteen. Marka Deniga laftiisa marka halkaas ayuu dibindaabinka wadaaya dhibaato. Waxaa jirta marka maamul goboleedyadu nin walbaba in wadanku tago, uu wadanku doono uu tago, wax la soo saxiixdo, maxaan ku dhaha, mashaariicu doono uu fushado, wadanka uu soo hogaamiyo, uu xeryo ciidan ka siiyo, madaxweynihii dalka ka teliyeyna uunse waxba ka qaban karin. Marka Soomaalida waxaan leenahay sidan hadda aan ku jirno haddii aan kusii jirno sheekadii Ambasador Ciise Cawad, wasiirka hore arrimaha dibadda kana soo jeeda maamul goboleedka Puntland, uu ka sheekeynaya shalay aan halkan soo dhignay, oo uu dhahay markaan Xalana u socdo nin Ugandhaysa ayaa ibaadha ey buu igu diraa dabada afarta laga gelinaya. Madaxweyne xilligaa joogay oo Farmaajo ahaa markuu damo Xalana inuu aado wuu soo kici hayaa, waxuu imaanhaya ma jiro, garoonku imaanhayaa, waxaa weeye halkaasa loogu imaan isna oo xafiiskiisa aan loogu tegi karin oo laleeyahay kuma imaan karno oo waadna qarxinaysaa la yasahay. Marka dalkeena dhibaato aada u fara badan ayuu soo maray, waxaa saa u gelina dadkiisa ayaa laysku diray. Ummadda Soomaaliyeed hadday gamcaha isqabsanin dhibaatadan iyo tiihan inayna ka baxaynin ayaa cad. Aad baad mahadsantahay.